Kaalinta Hadhiye Fuel Station ayaa markii ugu horreysay macaamiisheeda u soo bandhigtay inay markasta shidaal taya leh ay u keeni doonto, kana haqabtiri doonto sida ay shidaal quality-giisu aad ugu wanaagsan ay ugu keeni lahayd macaamiisha ku xidhan kaalintan Hadhiye Fuel Station. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay soona bandhigay inuu markasta macaamiishiisa u keeni doono shidaal quality-giisu aad u wanaagsan yihiin mulkiilaha kaalinta Hadhiye Fuel Station ee degmada Togwajaale, Mudane Mustafa Jaamac Hadhiye. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Aana mulkiilaha Hadhiye Fuel Station, waxaan halkan ka caddaynayaa inaannu keenno shidaal tayadiisu wanaagsan tahay, dadka macmiisha aanaan raaligelin wanaagsan u hayno, jecel lahayna inay wixii ay dadkayga ku qanacsan inaannu iibinno, qiimo dhimis wanaagsan iyo discount aanu samaynayno. Dadweynaha reer Wajaalana waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Sidaa awalba noo ahaydeen iyo si ka fiican baan idiinnay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada walaalayaal, idinkaannu idiin furanaya hadhiyo habeen, 24-kii saacadood albaabada lama xidha meesha. Xilli walba dadka waxaanu dee raaligelinaa, supermarket hadday tahay iyo hadday tahay shidaalba waanu raaligelinaa. Waxaanu u soo dhoweynaa sida ugu fiican ee shidaalka ay u iibsadaan.
Geesta kale, qaar ka mida darawaliinta iskaga kala goosho magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey ku xidhnaa kaalintan Hadhiye Fuel Station, ayaa ka maqhraati kacay kaalinta Hadhiye Fuel Station ee iyadu tahay kaalmaha ugu waaweyn, islamarkaasina keena shidaalka quality-googu aad u wanaagsan yihiin. Iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Gaadiidka u kala goosha Somaliland, waxaanu macmiil u nahay kaalintan Hadhiye Fuel Station oo shidaal taya leh iyo qiimo na raaligeliya ayaanu haddaanu macmiisha nahay ayaanu ku qabnaa. Markaa waxaanu nahay macmiisha kaalintan ku xidhan, shiidaalkeeda iyo sixirkeeda iyo shaqaalaheeduba ayna raalligeliyeen. Sidaasaanu kaalinta ugu xidhannay. Iminka muddo dhowr sannadooda kaalintaan ku xidhnaa. Martaa kaalintaas raaligelintaasaanu ku qabnaa iyo soo dhoweynta.
Kaalintan Hadhiye Fuel Station 7dii sannadood ugu dambeeyay ayaan kaalintan imika macaamiil lahayn. Intaa shidaalada xun iyo waxaas ay socdeenna, batrool iyo naafto wuxuu aada haba yaraatee wax lagu arkay ma jiro. Waananu insha Allah waa macaamiisheedannahay, waan ku xidhannahay. Shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba si fiican bay noo soo dhaweeya.
Jira qolada dhaynayaasha Wajaale, kaalintana Hadhiye Fuel Station aad iyo aad bay wanaagsantay. Shidaaladii xumaa iyadu wax xumaato shidaala kumaan arag. Shaqaalaheedu aad buu noo soo dhoweeyaa, dadka xaqlihii aad bay noo soo dhoweeyaan, way qiimo jabantahay, aad bay u fiican tahay Hadhiye Fuel Station.
Shaaslaa magaalada ku xidhan Wajaale, kaalintan aan naaftada ka shubano fuel station aan shidaalkeeda waxba noqon, dheeray noo socoto, meelna naga fadhiisan. Saasaan ku mahadinayna. Kaalinta shidaalkeeda wanaagsan yahay, naftana aad baan ugu faraxsannay.
Weyne iskaashatada Tawakal ee xeebta ka shaqeeya, kaalintan Hadhiye Fuel Station waa kaalin aad iyo aad u gobonimo badan. Wax way macmiisha fadhigaa lagaaga sare kacayaa, aad iyo aad bay u shaqaysaa. Waxa weeyaan shidaalka waxay tayada leh ayay keentaa goor walba. Dhadhanka sida looga dhadhamiyo magaranaysa cuntada loo dhadhamiyo kale ayay shidaalka gawaarida ka dhadhamisaa. Dabeeto hadba halkii doogale ee ay arkeedu saxiiba ayay uga doontaa gawaarida. Dabeeto qaar Etoobiya uga doontaa, qaar waxay uga doontaa Somaliland, meel boqol bay uga doontaa. Batroolkeedu waa batrool aad u fiican. Shidaalka naaftu waa shidaal tayo aad u fiican leh. Gaadhigu wuxuu cunaa gebigiisoo foostu kaga soo laba noqdaa xeebta. Wuxuu sii cunaa foosto, hadhowna 300 buu soo qaaday, 300 buu kaga soo laba noqdaa. Waa kaalin aad iyo aad Hadhiye Fuel Station waa kaalin aad iyo aad u wanaagsan, waa kaalin macmiisheedu aanu aad ugu xidhannahay, waa kaalin gobonimo badan, waa kaalin aad iyo aad ugu wanaagsan. Saasaan ka soo qayb galay Hadhiye Fuel Station.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Togwajaale.